Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum. Maanta iyo barnaamijkeenii qubanayaalka ahaa ee qubanayaalkii goosgooska ciyaaruhu ayaanu soo qaadan doonaa, iyo waxaan maanta qubanayaalkeena kusoo qaadan doonaa beri waxaa ciyaaraya Liverpool iyo Wolves. Waa nimankii xalay Man City soo garaacay. Ogow maxaa dhex maray sanadkii hore ninka lagu magacaabay Adama Traore iyo Van Dijk. Ila waxaan ognahay Adama inuu waalay Man City. Adame, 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 xooga weynihiyaa waalay. Ka war, Ilaah waa uuraal weyn. Ka war, waa baabuurtii weyneed ee xamuulka qaada ayaa City wareerinaya. Ka war, saas buuna u waalayaa. Haddaba isagu Van Dijk sanadkii hore wixii dhex maray baan kuu sheegayaa. Weli waxaan maanta kusoo qaadi doonaa sheeko ku saabsan cayaartooyga ugu fiicnaa 10kii sana ugu dambeeyey kubadda cagta, 100 ciyaartooy oo alla ilaas leedahay sax, alla ilaah waa iyaga kuwa ugu fiicnaa. Kamaldaarigana waan kuu sheegayaa maanta 100 cayaartooy weeyaan ee kubadda cagta ugu fiicnaa 10kii sana ugu dambeeyey ayaanu maanta soo qaadan doonaa. Warda saaxiib, channel ku cusubtaan Instagram ray si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya cayaaraha. Okay, waa yahay. Bal maanta iyo aynu soo qaadano kubadda cagta iyo 10kii sana ugu dambeeyey cayaartooyga ugu fiicnaa. Baryahan waa la toban toban saneynaya, tababarayaasha ugu fiicnaa, cayaartooyga ugu fiicnaa, kooxdii ugu guulaha badneed 10kii sana lasoo dhaafay. Wax badan oo tobaneeyo, tobaneeyo, tobaneeyo ah ayaa laga hadlayaa, maadaama laga gudbay 10kii sano ee kubadda cagta lasoo ciyaaray oo 10 kale hadda yacni 2010 waa laga baxay. Soomaalidu waa wax la tiriya taagan baa la dhihi jirayo, yaa 2020-ka mashmee la gaaraan aan dhihi jirnay. Ka war, cimri Ilahu ninkii siiyo, ninkuu Ilaahay siiye waa kaa. Ilah baa ku mahadsan yaaqay, mahad celintu Ilah lagama daala yaaqay. Yaa Ilaahay baan u mahad celinaynaa cimrigaana siiyey. Ilaah ha noo siyaadiyo cimriga, yaa Ilaahay cimrigu ha noo siyaadiyo. Marka wax la tiri taa gaaban oo 2010kii marka la joogay 2020 inaan sheegna wax yaab loo ahaan jirtay oo hor 2020 waaba adduunkaa dhamaada 2020 baan dhihi jirnay. Haddana waa kay la joogo 2011eeye iyo 12eeye iyo 13eeye iyo tobaneeye waa laga gudbayo, 20meeye baa la gudagalayaa. Sidaas daraadeed waxaanu soo qaadan doonaa cayaartooy loo xushay inay yihiin 100kii cayaartooy ugu fiicnaa 10kii san ugu dambeeyey kamaldaariga. Ya aynu kasoo bilaabno meesha 100, aan kasoo bilaabno tirada boqolaad oo Jamie Vardy wuxuu ku jiraa baa lagu leeyahay cayaartooga ugu fiicnaa 10kii sana ugu dambeeyey kamaldaariga ayuu ku jiraa lagu leeyahay. Waa liiskan wuxuu ka joogaa kaalinta 100aad. 100ka nin Vardy baa ku boqoleeya lagu leeyahay. Ninka 99aad waa Keylor Navas, waa ninka Madrid u wacdareeyay weeyaan, ninka nin caadi ma ahan. Fernando Torres, El Nino buu ahaa, ninkii wacdareyn jiray buu ahaayo, waa ninkii ku guuleystay koobka adduunka iyo Champions League iyo Euroga iyo balaayo dhan buu wada qaaday. Golden Bootka xataa ku guuleystay Euroga 2012dii. Waa ninka qaaday Europa League, Champions League, koobka kooxaha, koobka adduunka ku guuleysta weeyaan. Europa League, Champions League, Euro, koob adduun ninka ku guuleysta waa ninka, nin caadi maan ahayn El Nino. Waa ninka 96 sideedaad, waa ninka sagaashan iyo waxa weeyaan sideedaad weeyaan Fernando Torres, oo nin aad u khatar badan buu ahaa oo ciyaartooyga 100ka ugu fiicnaa uu kamid ahaa 10kii sana ugu dambeeyey. Runtii laa shaki ninkan raggii ugu fiicnaa kubadda cagta kamid ahaa. James Rodriguez wuxuu ahaa ninkii World Cupka ku guuleystay, golden bootkiisii ama goolkii yani ku guuleystay kabtii dahabta ahayd 2004tii, weliba goolkii khatarta badnaa ka dhaliyay Uruguay. Cimad buu lahayn jiray sanadahan ban dambe uu daway mooyaane, 10kii sana ugu dambeeyey ragga ugu fiican kamaldaariga uu kamid ahaa. Rio Ferdinand oo kale waa nin cimadiisu la haysan karin, nin oday buu ahaa khatar badan oo Manchester la qaaday Premier League sanado badan oo kala duwan, nin weyn buu ahaa. Marco Reus oo kale isaguna waa nin kaloo weyn oo 10kii sana ugu dambeeyey kubadda cagta soo maray, waa ninka 95aad ee liiskan ku jira. Mandzukic oo kale maalin lowda Qatar aaday, waxa uu kamid yahay ciyaartooyga ugu khatarta badnaa sanadii ugu 10ka ahaa ugu dambeeyey Mandzukic. Liiskan 93aad waxaa jooga Branislav Ivanovic baa ku jira. War waa ninkii Chelsea la qaaday koob waaweyn, yaa ninka la qaaday laba Premier League iyo Europa League iyo Champions League iyo FA Cup iyo League Cup la qaaday buu ahaa. Ruushiyaan nin aad u khatar badan buu ahaa. Firmino kale wuxuu kamid yahay ragga ugu fiicnaa Premier League soo maray sanadii ugu dambeeyey, 10ka sano ugu dambeeyey soo baxay buu kamid yahay. 10kii sano ugu dambeeyey ragga ugu fiican buu kamid ahaa Firmino. Waa ninka Champions League iyo Super Cup iyo koobka kooxaha adduunka intaba la qaaday Liverpool, haddana Premier League u socda iyo Copa America ku guuleystay. Andrea Barzagli baa liiskan ku jira 91aad. Ashley Cole baa liiskan ku jira oo nin dambeed bidix ahaan jiray oo khatar badnaa. Maicon nin dambeed midig uu ahaan jiray, inta meel u ciyaari jiray oo Brazilian ahaa, aad u khatar badnaa. Jan Oblak oo kale Atletico waa nin khatar badnaa, 10ka sano ugu dambeeyay kamid ahaa soo maray kubadda cagta. Miroslav Klose baa liiskan ku jira oo isna nin weyn ahaa, waa ninkii wacdareeyay ciyaarihii koobka adduunka, waana ninkii ugu goolasha badan cayaaraha koobka adduunka waayahayo. Liiska sidoo kale waxaa ku jira Daniel De Rossi, nin weyn baa ku jira oo nin Talyaani ah oo aad u khatar badnaa. Drogba ayaa liiska ku jiro, nin Premier League iyo Golden Boot iyo Champions League la qaaday kooxda Chelsea. Alisson Becker baa liiskan ku jira, waa ninka Liverpool sanadka ugu wacdareynaya ee Brazil iyo Liverpool ba koobab kala duwan u kala qaaday, sida Copa America iyo Champions League iyo koobka kooxaha adduunka iyo Koobka, maxaa la yihahdaa, Golden Glove-ka iyo wax badan ku wada guuleystay. Samuel Eto'o baa liiskan ku jiro, nin Barcelona iyo Inter Milan iyo NCG kooxo badan soo kala duwan usoo ciyaara, nin weyn ba ah. Romelu Lukaku baa liiskan ku jira isagana, oo 10kii sano ugu dambeeyay ragga ugu fiicnaa kubadda cagta lagu daray. Antonio Di Natale wuxuu ahaa nin Talyaaniga ka ciyaarayo Serie A, Udinese u ciyaari jiro, diyaaradii kale u dabaaldegi jiray. David Alaba oo kale waa nin dambeed bidix oo cimaamadiisa la haysan karin oo Muchan isna liiska ku jira, 10kii sano ugu dambeeyay soo mara kubadda cagta. Hugo Lloris baa liiska ku jira, gool hayihii Brazil Faransiiska la qaaday koobka adduunka. Tevez baa ku jira, Juve iyo meelo kala duwan soo maray iyo Man City iyo United. Forlan baa liiskan ku jira, Aubameyang baa liiskan ku jira, kabtanka Arsenal hadda. Mascherano baa liiskan ku jira, nin odayo legend ah. Alcantara ku jira, Thiago Silva ku jira liiskan, Dani Carvajal baa ku jira, 10kii sano ugu dambeeyay ragga ciyaaraha soo maray. Pogba ayaa ku jira liiskan, Diego Costa ku jira liiska. Waxaa ku jira nin la yihahdo Sadio Mane ku jira, Pepe ayaa ku jira, nin la yihahdo Patrick Pepe waa taqaanin kii Madrid u ciyaari waraawi qabay. Patrick Schick baa ku jira liiska kan oo nin weyn gool haya. Vincent Kompany baa liiskan ku jira, Jerome Boateng baa liiskan ku jira, Steven Gerrard baa liiskan ku jira, Yaya Toure baa liiskan ku jira. Sidoo kale Raphael Varane baa 62 liiskan ka jooga, Restarim 61 ka jooga, Thibaut Courtois baa liiskan ku jira, sidoo kale John Terry baa liiskan ku jira, Hummels baa liiskan ku jira, ragga 10ka sano ugu dambeeya ciyaaraha ahaa. Frank Lampard baa ku jira liiskan oo macalinka Chelsea hadda maanta. Thomas Muller baa ku jira, Fabregas baa ku jira isagana, Harry Kane baa ku jira isagana, nin khatar ah. Waliba Vidic baa ku jira, Manchester difaaceedii hore, iyo Bonucci oo Juventus hadda jooga, iyo Falcao, waa Radamel Falcao, nin oday buu ahaa, hadda baryahan bay ka daba dhimaatay mooyaane. Godin baa liiska ku jira, 49 liiskan waxa weeyaan De Bruyne weeyaan, ragga ugu fiicnaa kubadda cagta 10kii sano ugu dambeeyay. Di Maria ku jira hadda PSG jooga, iyo David Villa oo nin khatar badnaa baa ku jiray, Barca Champions League la qaaday, iyo Mohamed Salah oo ninka hadda Liverpool u wacdareynaya ah. Waliba Alex Sanchez baa liiskan ku jira, Wesley Sneijder baa ku jira, Champions League la qaaday, 2010 Inter la qaaday ayaa ku jira liiskan. Oo Pedro ayaa liiskan sidoo kale ku jira, nin aan caadi ahayn ah, waa ninka ku guuleystay koob adduun, Champions League, Europe, koobka Euroga, koobka adduunka, waa nin aan caadi ahayn. Yaa Rooney baa liiskan ku jira, Manchester u ciyaari jiray. Van Persie baa ku jira liiskan, Gareth Bale baa ku jira, Chiellini baa ku jira, Higuain baa ku jira liiskan, David De Gea baa ku jira liiskan, Bastian Schweinsteiger baa ku jira liiskan, Cavani baa ku jira liiskan isaguna, Ozil baa ku jira liiskan isaguna, Virgil van Dijk baa ku jira liiskan, nin aad u khatar badnaa. 33 baan maraynaa, boqolkiina 33 nin baan ka maraynaa hadduu dhimanba. Mbappe liiskan ku jira, ninka kubadda cagtu qabsan doona, waa goatka kubadda cagtu qabsan doona baa loo malaynaya. Yaa Conte baa ku jira liiskan. Sidoo kale liiskan waxaa ku jira Eden Hazard baa ku jira, David Silva ku jira, Toni Kroos baa ku jira, Griezmann baa ku jira, Casillas baa ku jira, Xabi Alonso baa ku jira, Philipp Lahm baa ku jira, Aguero ayaa ku jira liiskan, Franck Ribery baa ku jira, No ayaa ku jira. 20kii nin ugu dambeeyay baanu joognaa. Manuel Neuer baa ku jira, Pirlo 19aad buu joogaa, Puyol baa ku jira liiskan, 18aad jooga, Ibrahimovic 17aad buu joogaa, nin weyn buu yaano, Zlatan hadda Milan ku laabtay. Marcelo ayaa liiskan ku jira, isagu nin weyn ah. Busquets baa ku jira, Buffon ayaa ku jira liiskan, Arjen Robben baa ku jira, Benzema ayaa ku jira liiskan, Piqué ayaa ku jira, Gerard Piqué waxaa ku jira, Luka Modric. 10kii nin ugu dambeeyay baanu gaarnay, waa ninka Ballon d'Or ku qaaday Luka Modric ee Messi Ronaldo dhex galay. Lewandowski baa sagaalaad jooga, Ramos baa sideedaad jooga, Suarez baa toddobaad jooga, Alves baa lixaad jooga, waa ninka ugu koobka badan kubadda cagta weeyaan ninkan. Neymar baa shanaad jooga, Xavi ayaa jooga afaraad, saddexaad waxaa jooga Andres Iniesta, labaad waxaa jooga Cristiano Ronaldo, koowaadna waxaa jooga Lionel Messi, waa ninka haysta lix Ballon d'Or. Sababtuu lambar ko ugu yahay liiska waxa weeyaan 10kii sano ugu dambeeyay waa ninka guuleystay Ballon d'Or ugu badanoo shan Ballon d'Or buu qaaday 10kii sano ugu dambeeyay. Ronaldo wuxuu qaaday afar Ballon d'Or, min lix iyo shan bayna hadda kala joogaanoo. Marka kuwan waxay yihiin baa lagu leeyahay 100ka nin ee ugu fiican kamaldaariga ayay ahaayeen 10kii sano ugu dambeeyay. Maadaama 10 sano ay soo dhamaatay, 2020meeyo waxaa la arki doontaa ciyaartooy cusub. Raggan 10ka sana aan tirinayay, 10ka sana 100ka nin soo maray, qaarkood waa fariisteen, qaarkood waa gabagabo. Messi iyo Ronaldo ugu dambeeyaba. 2020 wixii ka dambeeya jiil cusub ayay kubadda cagtu yeelan doontaa. Ilaa 30 laga gaarayo, 2030 inta laga gaarayo, jiil cusub ayay ilma ciyaartoy yeelan doonaan, kubadda cagtu kala duwan ayaa qabsan doonaa. Kadib markii xalay Man City la garaacay oo uu wacdaray ku wacdareeyay ciyaartooyga Adama Traore, waryaha Man City Adama Traore waalaya wallahi Guardiola cunugaana dhibay. Way isgaranayaan asaga, way isgaranayaan ninka la yiraahdo Pep Guardiola, isgaranayaan inuu ninkan akademiyada Barca ka soo baxayo, way isgaranayaan. Marka Adama Traore baa ninka ay Adama Traore baa City waalayo oo ku wacdareeyay xalay. Haddaba Adama Traorehaas aad arkayso waa ninkii sanadkii dhawaa Van Dijk bay iska hor yimaadeen, berina Van Dijk bay iska hor imaan doonaan Axadda. Virgil van Dijk bay isaga hor imaan doonaan beri ciyaaraha Premier League. Waxaa lagu leeyahay Van Dijk sababta uu yahay difaac ugu fiican kubadda cagta waxaad ku dareemaysaa ninkan difaacyada Man City tuurtuuraya ee xooggiisa ugu faanaya ee kala gamaya. Sanadkii hore Van Dijk aayad waa ka qaaday waa lagu leeyahay. Mar baa waxaa dhacday lagu leeyahay Van Dijk isaga inta isgarab istaageen oo isla ordayeen, waa daam isku dayay sida Man City difaacyada ugu orday oo kale. Ilaan City markuu ka ordo macnaha ma ka qaadi karaan kubadda, wuu saarsan iyagoo dhan uu saarsanaaba ar waxa labatayaa waad leedahay, isagoo saarsan buu la gelayaa goolku. Laakiin sanadkii hore maxaa dhacay?
Markuu kubaddu dafooba, Van Dijk jir buu ugu qaadaya kubadda, ka war. Adama Traore la kala tuura, ka war. Tan waa sababta uu Van Dijk u yahay daafaca dunida. Marka waxaa lagu leeyahay sanadkii horena way iska hor yimaadeen Adama Traore, berina way iska hor imaanayaan. Marka waxaa lagu leeyahay ninka City ku baashaalay xalay iyo sanadkanba ku baashaalaya ee labada kulan saddex gool ka dhaliyey, halna ku caawiyey, ee City wareerinaya, Van Dijk sanadkii hore aayad uu ka qaaday waa lagu leeyahay, meel uu ka gala wuu waayey, oo yacni Van Dijk baa kala tuurayay oo kala gamay waa lagu leeyahay ninka la yidhaahdo Adama Traore. Marka Van Dijk sanadkii hore ninkan markay iska hor yimaadeen, ninkan bulketia laga dhigay, micnaha ninkan cunugii ahaa Mandigii xooga weynaa, ninkii xal ul ka dhiga waa ninkan, qori ka dhiga waa ninkan. Yacni Mandigii xooga weynaa caata wuu ila noqday markaan arkay isagoo ag taagan ninka la yidhahdo Adama Traore. Marka waxaa lagu leeyahay sababtu Van Dijk waa difaac ugu fiican kubadda cagta waxay tahay Adama Traore sanadkii hore yaa tuu ku Van Dijk baa meel saaray, Van Dijk baa riday Adama Traore, inta la rido kubadda laga qaadanaya. Micnuhu wax wuu samayn waa lagu leeyahay Adama Traore sanadkii hore, ninka xooga weyn laga wada baqayo, Van Dijk wuxuu ka qaadi waa lagu leeyahay sanadkii hore. Berina way iska hor imaanayaan. Bal aan aragno City iyo maxaa la yidhahdaye iyo Liverpool farqiga u dhexeeya, sababtoo ah City waxay ku wareersan tahay Wolves, laakiin bal u fiirsa beri waxa Wolves ku dhacaa marka kuwa la ciyaarayaan, kuwa waa xoog badan yihiin. Ya waxaadna dareemi doontaa City iyo Liverpool inay kooxda shaqada diyaarka u tahay Liverpool oo kuwaanu shaqa inu diyaar ahayn. Difaacyadii ciyaartoyga Man City inay kala duwan labada dhinac waxaad ku dareemi doontaa. Bal u fiir Adama Traore maanta ku baashaalay xalay City, bal u fiirsa beri waxa meesha ka dhaca. Waxaa lagu leeyahay hayay Adama la leeyahay Van Dijk baa ka horeeya mar kale. Sanadkii hore marka waxaa lagu leeyahay maxaa dhacay? Van Dijk ayaa meel saaray oo meel ku xiray, kabtiisa ka daba gashtay ninka la yihahdo Adame, ilaa Adame xataa dhulka lagu kala tuuray. Ninka xooga weyn aa dhul lagu tuuray, ka war arrinba ninaa ka xoog weyn. Qubanayaalkeeni waa naga intaa maanta, nabadgelyo.